Waqtiga ay gaadhana waa lagu fulin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa looga baxayaa wakiilka Bariga Dhexe, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Guul iyo gobonimo.
Waad mahadsan tahay, mudane Gaxdhow. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wakiilka Bariga Dhexe, Nafti Hure Sheekh Cabdullaahi Ciraaqi. Mudane, kusoo dhawow.
وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan, intay soo agaasintay iyo intay ka soo qayb galay, kow jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee Ogaadeeniya, jaaliyadda aan walaalaha nahay ee Oromiya, waxaa la yidhahda maxaa jabadda wadan jaaliyadda Oromiya uu hogaaminayo Injineer Maxamed, Injineer Maxamed Xaaji uu hogaaminayo. Hal doonaan wada saaranaha annaga iyo shacabka Oromo, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna dhammaantii doonbu wada saaran yahay. Kulligay dadka Geeska Afrika ku nool waxa weeye waxaa la yaqaanaa oo aynu naqaanaa hadda ninka Soomaaliga ah iyo ninka Oromada ah iyo ninka Canfarta ah ma kala garanaysa. Adigoo Soomaaliya socda markaad ku soo baxda, waryaa baad oran, kolku in ku yidhaan baad garan inay dad meel ka wada yimid oo walaalaa yihiin, waad garanaysaa. Hal qadiyadana waanu wada leenahay oo gumaysi baana wada haysta kulligayno. Marka waxaan ku soo dhawaadan leeyahay waa sanad guuradii aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xaraynta Ogaadeenya, 1984-kii bishii shan iyo bishii sideedaad 15-keedii caawa ku beegan aas-aaskii jabhadda weyn. Waxa weeyaan dadkii waxaan dhammaantiin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, walaaltinimo, gacmaha inaan isqabsanno, aynu u midowno cadowgeenna. Dad waxaynu nahay walaalaa kulligeen, saynu u dhan nahay, isku dan baanu kulligeen nahay. Soomaali iyo waa Soomaali. Waxa weeyaan haddii rab xogmaya ninka, waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmahdaan ninku dila har kuma jirin. Nimanka haysta ee riijimada isbedelayay ee xukuumadda gumaysiga Itoobiya isu bedelayay, shacabka Soomaalida, shacabka Oromo weligood meel bay ka wada taagnaayeen. Wax wanaag iyo khayr waxay weligood ka arkeen nin been sheegaya mooyaane, nin waxoogaa dhuunan raaca anuu qaatay war uma hayo, kaasina dhiiggii walaalkii buu cunayaa. Waxa weeyaan ma aha wax khayra kamaynaan arag. Hal meelaynu hal doonaynu kulliga wada saarannahay. Jumhuuriyaddii Soomaaliya sharafta badnayd ee xoogga badnayd kolkay burburtayna isu tagta oo ay mid noqoto, waxa u diidan ee hor taagan ee inay mid noqoto diidan ee reer reer hadda waxay maraysaa tuulo tuulo, magaalo magaalo in la kala gooyo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, kolkaad saa hadda u dhowrtaan, bal dhowr waxaa jira Koonfur Galbeed, Jubbaland, maxaa yadaa diirab xog mahaye, hadda Hiiraan iyo Shabeello la waxaynayo, Banaadirland, Galmudug, Somaliland, waxa weye haddii rab xog mahaye, Puntland, bal iyo weliba kuwo kaloo soo socda. Xagee u kici? Federaal yaa qaadan kara? Ma Soomaaliya federaal qaadan karta? Caqliga aadamu federaal waxaa qaata dad kala diina oon isku af ahayn, oon isku dhaqan ahayn, oo maaragta aan isku wixi ahayn, oon isku qoomiyad ahayn yaa federaal qaadan kara. Marka waxa weeye waxaan waa qorshihii loogu talagalay bay fulinayaan kuwa sisaa shacabka Soomaaliyeed. In yar buu isagu kuwa iyo kuyu eedda wax ku leeyahay, sababtaa wax ee ficila uu ka celiyey uu ka dhidhiyey ma jiro. Niman siyaasiyiin oo nin walba meel yar uu ootay yay dadkii Soomaaliyeedna ay u qarqarsiyan yihiin oo u afkuuban yihiin. Waa dhib inteeda la eg, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay Ilaah isaga waa qaadirraxmaan, siduu xaqa ugu jira hayna waafajiyo. Inta haddaan ka baxo oo idin soo dhoweynta xafladda quruxda badan, aad iyo aad aan ugu farxay. Hadduu caawa arki lahayn kuwo badan oo inaga maqan, rag waaweyn oo Sacuudi Carabi anigu aan ugu imado in badan joogay, yaan maaragta yaan rikaalaya, way samreen. Ilaah aanaan samrin.
Rag badan baan u malay haddii ay arki lahayn caawa ka soo qayb galahayn uu qalbigu u noolaan lahaayeen, farxi lahaayeen. Da'yartii oo sidan u heelan oo sidana oo meelo fogfog ka kala timid, waa wuxuu ku farxi nin kasta oo danaynaya inuu xoroobo Ogaadeen inay xorowdo uu ku farxayo wey. Nin kasta oo cadowga u shaqaynayaana wuu ka naxayaa, sida hadda ii muuqata xafladu ka naxayo wey. Marka haddii aan dib u soo laabto, maadaama ay tahay xuskii aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ONLF Jawxo, oo maalinkii la aas-aasay ahayd, maanta ay ku beegnayd 1984-kii bishii sideedaad 15-keed ayay ahayd. Muqdisha lagu aasaasay, lix nin baa aas-aastay. Dowladda Soomaaliya weli ay iska qarinayaan. Lixdii nin waxa ahaa, Allah yarxamo, Sheekh Ibraahim Cabdalle, guddoomiyihii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, Maxamed Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, Cabdullaahi Maxamed Sacdi, Allah u naxariiste, Cabdi Ibraahim Geele, Allah u naxariiste, hoggaanka arrimaha dibadda ee jabhadda Cabdiraxmaan Mahdi Maadin haddana muxuu mahayo, iyo lix nin bay ahaayeen. Waxaa nool nin la yidhaahdo isaguna, saddex baa nool, saddexna way dhimatay, Maxamed Ismaaciil iyo Maaday iyo ninka la yidhaahdo wadaad hadda da iska ahoo la yidhaahdo Sheekh la yidhaahdo maxaa Sheekh waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Magan la yidhaahdo, oo ninkii ugu horreeyey jabhadda guddoomiye uguna u noqday buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey jabhadda habeenkii kolkii la aasaasay meeshii baa isaga lagu doortay. Saddexdaasaa nool, guddoomiye ku-xigeenka iyo Maaday iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Magan. Saddexna way dhimatay, Sheekh Ibraahim Cabdalle, Cabdi Ibraahim Geele, Cabdullaahi Maxamed Sacdi, Ilaah u naxariista dhammaantood. Lixdaa nin baa aasaastay. Maanta meesha ay marayso jabhaddii awrowkii ay lixdaa nin aasaastay, maantana meesha uu marayo waynu wada ognahay kulligan saynu u dhannahay. Wuxuu soo maray halgankeenu marxalado kala duwan. Haddii aan soo si kooban aan u soo sheego, wuxuu ahaa halgan qori isu dhiiba. Wuxuu ahaa jabhaddii ugu horreysay. Anigu tii saddexaad baan taaganahay, Cabdullaahi, aniga ninkaan hadda idin hor taagan tii saddexaad baan taaganahay. Jabhaddii ugu horreysay 63-kii la aasaasay uu hogaaminayey, Allaha u naxariistay, Garaad Maqal Daahir, Garaad Daahir uu hogaaminayey ayay ahayd. Tii ku xigtay jabhaddii Soomaali Galbeed WSLF la odhan jiray bay ahayd. ONLF waxay ka dhalatay dambaskii jabhadaha qori isu dhiibka ahaa. ONLF waxaa la aasaasay 1984-kii bishii sideedaad 15-keedii. Jabhaddu waxay soo martay 6dii sane ee ugu horreysay, ama waxaa tidhaahdaa shantii sane ee ugu horreysay. Waxay jabhaddu kolkii la aasaasay oo Xamar lagu aasaasay, raggaasi aasaaseen, waxaa la bilaabay sidii loo samayn lahaa kaadir iyo jaaliyaad iyo dukumentigii lagu hogaamin lahaa ummadda iyo kaadirkii hogaamin lahaa. 6 sano ay underground ahayd oo nina nin aqoonin oo ay wada kala qarsoonaan oo hawshaa la waday baa la soo maray. Iyadoo ay halkaa marayso oo diyaargarowg lagu jiro oo hawlihii lagu jiro, ayuu dowladdii aan la dagaalamayna ee gumaysatada ahayd ee dhergigii Mingista Xaylamaarian hogaaminayay baa burburtay. Nimankan maanta dhulka haysta oo ay iyagana aasaaseen jabhaddii haddii la xukmayo Eritrea xoraysay ay aasaaseen, si maadaama ay arkeen inay dhacayo dhergigii uu dhacayo, waxay sameeyeen ciddii ay ka saxeexan lahaayeen, ay ka qaadan lahaayeen xaqooda, iyagana u saxeexi lahayd inay go'aan, wixiina ay ku sii reebi lahaayeen bay sameeyeen. TPLF bay kolka hore Jabhadda Xoreynta Tigree bay ahayd. Kolkay muddo soo socotay waxaa lagu yidhi, war keligii ma soconaysaana, sameeya dallad sameeya. Waxay sameeyeen jabhaddii TPLF oo guddi oo Oromo matalaysay oo niman maarata dirac xumay ihilin oo Axmaaro ahayd, Dhabuub niman la yidhaahdo, hadda kuwan kamid a kan ra'iisul wasaaruhu kamid yahay. Afartaas EPRDF asal ahaan laysku yidhaha, sidaa u ogaada. Nimankaas marka waxay ahaayeen qolyahan kale maydar bay iska ahaayeen, mayna ahayn dad xoog leh. Nimanka awoodda wata ee say doonaan yeelaya, iyagoo nimanka Eritariinta ay garab siinayeen ee hawsha wata ee madaxtinimada ee dhulka dhan say dareynaya, TPLF nimanka Tigray Liberation Front bay ahayd. Markii uu dhacay, iyadoo 6 sano aynu inagu jiro, 6 sano inagoo jira, kolkay dhacday marxaladii koowaad ay tahay oo uu Mingiste Xayle Mariam si aan loogu talagelin uu burburo ee burburtay oo ay maaragta hadira saaxada ka baxday, gudihii baa lasoo galay. Nimankani waxay yidhahen, waxaanu ogolahay Etoobiya Inay kala dhaqaaqo ninkii ku qanci waaya 3 sano gudahood in afti laga qaado, in maxay ahayde haddii Ilaahay yidhaahdo uu baarlamaan deegaan waa kala guur, dowlad kala guuro, qolo waliba dowlad ha dhisato, waa federaal. Ninkii ku qanci waaya ee ku qanci waaya waxaan u ogol lahay 3 sano in maaragtay gudahood afti laga qaado. Addis Ababa laysu charter wax la yidhaha baa la kala saxeexday. 3-aa sano gudahood dowladdii kala guurkaa loo bixiyey. Intaa way isku luga duwanayeen. Innagu waxaa weliba soo ansixin baa la yidhi aftida baarlamaanka deegaanka qoomiyadaasi ay leedahay baa soo ansixinaya. Kala badh haldheeri 51 hadduu isku raaco in ay dadka afti laga qaado guddu iyadoo wax kale oo aan la weydiinin yay baarlamaanka dhexe uu ansixinaya ee federaalku baa layidhi. Waxaa dhacday kolkii aynu sidaa aragnay dadkeennii oo kala daadsanaa oo dhowr qax ay nagu dhaceen iyo hawlihii aynu arkaynay iyo nimankan lucba dheeshii ay ciyaarayeen oo dadkeenna ay run moodayeen, jabhaddii si fiican bay ula jishay, way la waday. Waxaa la sameeyey dhammaan, waxaa kolkii gudihii si deg degaa loo soo galay, shirkii baa laga qayb galay, ciidankii jabhadda ugu horreeyey baa la aas-aasay. Shirkii koowaad ee jabhadda yeelatay shirweynahabaa Garba lagu qabtay, Sheekh Ibraahim Cabdallah lagu doortay, Allaha u naxariiso. Golihii dhexaa lagu dhisay, guddigii iyo guddigii fulintii baa lagu sameeyey, ciidankii baa la sameeyey, Gerigo-an baa saldhig laynooga dhigay, ciidankii baa meesha tababar looga bilaabay. Dhammaan siduu dhulku u dhan yahay dhan baan xafiisye ka furanay. Doorashadii koowaad ee waddankeenna, tii koowaad ee ka dhacday ugu horreysay ugu dambaysay ilaa haddaa la galay, 87 kursi. Waxaa la yidhi waxaa laydiin ogol yahay degmooyinku waxayla silaasa ogolaa 48 degmo weeyaan baa la yidhi. Intiiba waxaa la yidhi lix nin baa ka soo gelaysa. 87 kursi bay oon la heshay doorashada. Diridhabaa la isugu tegey, Diridhabaa yaa la isugu yimid, dowladdii baa la dhisay. Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa maaragta haddii xukmaya yaa Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa madaxweyne looga dhigay. Halkii baa dowladdii lagu dhisay. Diridhabaa caasimada bay yidhaaheen. Meles oo kolkaa madaxweyne ahaa wuxuu yidhi ma aha, waa mutanaa, Diridhaba waa laysku haystaa, waxa weeyaan ma dhici karto, meel kale oo maaragta haddii Ilaahay yidhaahdo dhulkiina kamida ka dhigta. Waxaa laga dhigay Goday, Goday baa laga dhigay. Sidii baa lagu guuray. Qorshihii la arki jiray dowlad federaal ah yay la tageen qolyahee.